Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilaahi sal Allahu alay wasalam. Maanta walaalay waxay noo soo dhammaayay ijtimaacii oo lagu qabtay Burcayarta. Marka walaalay waxa weeye waxaan ku ilaalay kelmadda qaaliga ee laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Kelmaddaasi waxna wayna faraysaa, waxna way naga reebaysaa. Waxayna faraysaa haddaynu si dhaba u qaadanno, waxay naga reebaysana ka tagno. Adduunyadan yare dhammaanaysa ee iyo aakhirada baaqiga ee loo laabanayo, caalamba caalam baa ka weyn, caalamka adduunyada caalam barsakh baa ka weyn, caalam barsakh caalamka waxaa ka sii weyn, caalamka la taagnaanayo ku takasanaa ka sii weyn, caalamka ku takasanana waxaa ka sii weyn, caalamka janna wanaar baa ka sii weyn. Marka walaalahay waxa weeye inaan u sii sahay qaadano. Sahay qaadashadu wax kale maaha, waa iimaan iyo camal saalixa. Ma garatay? Iimaanku waa kaa aynu iskugu nimaadnay, aynu u wada joogno, aynu wax u wada cunano, Ilaahay dartii u soo baxnay, Ilaahay dartii baan idiin jecelay, Ilaahay dartii baan meel walba ku joognaa. Markaa kelmadda weyne laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, kelmadda wax ka weyn maa jira? Wax ka weyn ma jiro walaalayaal. Markaa waxa weeye in Ilaahay ijtimaacana ijtimaac weyn Allah nooga dhigo, Allah inoo weyneeyo. Allahu akbar.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu magacaygu yahay Xamse Nimcaan Xamse Asxaabi, kana soo baxay magaalada Hargeysa, xalqadda sagaalaad. Maanta waxaa noo dhacay Ilaahay fadligii ijtimaacii oo iskugu soo yimaadeen qaaradaha Afrika laga kala yimid, intaasoo qaaradood bay ka kala yimaadeen. Ilaahay fadligiisa kheyrna lagu dhacay. Siba aniga shucuubad gaaray tahay oo ijtimaacii horena aanoo Hargeysa ka soo baxan yimid, ijtimaacanna waxaan yimid aanoo ka soo dadaalay muddooyin badan, ilaa Addis Ababa, Herar, ilaa Jigjiga aanoo ka soo dadaalay ayaa mid ijtimaacan Ilaahay fadligii maanta si kheyr loogu dhacay. De way ka baxeenna insha Allah, waxaa ka baxay majmuucooyin badan. Ilaahay fadligii insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu Ilaahayna gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo nagu gaadhsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dadaalkii diinta iyo dacwadda ayaa noo soo dhammaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala noo suurtageliyey in istimaacaas noo dhaco, aan diinta caalamka gaadhsiinno. Allaha subxaana wa tacaala noo hirgeliyey ayaa mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa insha Allahu tacaala madaxda ka soo qayb gashay, culimmada, waxa weeyaan magaranaysaa dadkaasoo dhan, waxa weeyaan akhyaarta waa loo ducaynayaa. Iyaguna dadka waxa weeyaan rabashka ka daayaan insha Allahu tacaala, diintana waxa weeyaan laga shaqeeyo ayay insha Allahu tacaala wadaynaysanaa insha Allah. Soo diyaar loomaha insha Allah. Allahu akbar laha.
Maasha Allah. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan kulan aad iyo aad u qiimo badan weeye oo micnaha muslimiintao dhan iskugu imaadeen. Kheyr badan ayaa micnaha ka dhacay. Maasha Allah, hanuun iyo hidaaya Ilaahay ku soo dejinayaa. Ducadaas micnaha sheekh noo duceynaya hal saac, Ilaahay noo aqbalo. Intaasoo jameecadaa ka baxday, 700 oo jameecaa ka baxday, maasha Allah, oo micnaha daafaha caalamkao dhan, maasha Allah, khayrka gaarsiinayaan. Kulankan kulan aad iyo aad u muhiimsan waaye. Aniga waxaan ka soo baxay Muqdishoaan ka soo baxay, maasha Allah, ilaa quruujaan baxsana 4 bilood. Marka quruujkii kalbaro iyo maraya insha Allah, inta ka dhiman inaan dhammaysta ayaan rajeynaya insha Allah.
Waxaan ka soo qayb galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan ka soo qayb galay ijtimaacii magaalada Hargeysa. Waxaan ka imiday dadka magaalada Hargeysa ku nool baan ahay. Xalqadda afraad ijtimaac si fiican buu noogu soo dhammaaday, maasha Allah. Maanta maalintii u dambeysay bay ahayd ducadii, si fiican bay u soo dhammaatay, maasha Allah, si qurux badan culimmadu ay noo ducaysay, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad si qurux badan oo aad, maasha Allah, ayay u soo dhammaatay insha Allah.
Sayidina Maxamed. Horta Ilaahay baa mahad iska leh. Allah nimankiisu keen kulmiyey, magaraysa, goobtiisa barakaysan, iyadoo wax kale loo kulmin liajli diin, Ilaahay dartii loo kulmayo iyo magaraysa ummadda sidai aanu iyo hidaayadu helili hidaaya, magaraysa, hidaayatu nafs aanu helina calaa shakhsi, magaraysa, ayaa loo kulmaya. Horta walaalayaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Istimaaci khayr buu maaragtay noogu bilaabmay, khayrna uu noogu dhammaaday. Sida magaraysa culimmadu sheegayso, jamacooyin 700 aan ka yarayn iyo siyaado ayaa la naadinaya. Imanka mimbarka laga sheegaya, waa nagaa mimbarka agtiisii taagan. 700 iyo sanaatidaasaa ka baxday oo maaragtay caalamka ku jiro oo Bakistaan ku jirto oo daafaha dunida meel kastaba lagu baxaya. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ijtimaacaasi noqdo, magaraysa, mid magaraysa midhodhel weyn keena insha Allah, oo magaraysa ummadda hanuun iyo hidaayad iyo u noqda, magaraysa, khayr u noqda.
Ummadda muslimiinta waxaa la doonaya meel kastay joogtaba inay dacwadda ka shaqeeyaan baa la doonaya, walaalayaal.
Dhammaaday ummaddan oo dhan isku kulantay, wax kale uma kulmin, ummad isku keentay maale. Waxaa loo imay sida Ilaahay subxaana wa tacaala raalli naga noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala xilkuna saariyo diinta oo nafteena iyo maalkeena diinta u hurno si Ilaahay subxaana wa tacaala anaka noo islaaxayo. Alxamdulilah, maanta ijtimaac weyna dhammaaday, culimmadu way noo duceysay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa saddexda maale oo dhan nolosha Ilaahay nolosheena inuu keeno, camalna laga rabo, diinta inaan u dadaalo, nafteena. Wax kalena ma sheegino, bas Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaalida meel kale kuma midoobayaan ilaa diinta Islaamka Ilaahay nagu midoobo oo nagu shaqalayso. Xilka diintaan qaadanayna insha Allah. Ummaddana waxaan u sheegaynaa liibaanta bilaadanka adduunya aakhira Ilaahay diintu geli, diintana amarka Ilaahay subxaana wa tacaala ku qaadano dariiqa Nabiga sal salam. Taana waxay u baahantay ruuxa inuu mutafariq noqdo, waqtigiisa u bixiyo diin, maalkiisa, waqtigiisa, diintiisa u halgamo si Ilaahay subxaana wa taala diin kaamila inana siiyo insha Allah ummadda oo dhan.
Anigoo Muuse Xasan Jaamaca oo reer Jigjiga Yar, Hargeysa. Ilaahu cadceeddhaca iyo cadceedkee soo baxa muslimka Alla karbaashayo, Ilaahu farash u bixi. Diintaa muslimka ayaa laga xanaaqsan yahay, laa ilaaha illa Allah ay ku qoran tahay. Ilaahay basbas iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiy sanadka sanadkiisa. Ilaahu roob madarna sii hagaagsan, Ilaahu tawfiiqna sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Horta maanta ijtimaaciyay inagu soo dhameeyey khayr. Maanta halkan waxaa iskugu yimid dee ummaddii Ilaahay, madaxba kama hadhin baan u malaynaya inta halkan iskugu timid muslimiintii, intii muslimiinta ahayd inaan cid ka hadhin baan u malaynayaa. Waayo waxaa maanta halkan iskugu yimid dad aad u fara badan oo madax leh oo wadaadda leh oo culimo leh oo dal kasta iyo meel kastaba isaga yimid. Maasha Allah, waxaan leeyahay inta aan imanna sanadkaa sanadkiisa ha ka faa'iidaystaan insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta camalkan soo tagnay iyo siyaaradnimo Allah inaga aqbalo. Dhammaan muslimiinta caalamka ka timi ee meeshaa ducada ku qabsata Allah inaga aqbalo. Inta ka hadhayna waxaan leenahay sanadkan dambe haddii la yidhaha soo gaadha.